Assalaamu calaykum, asxaabta, soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdi. Anigu waxaan ahay Cabdi, like Cabdi Soomaalina ama Cabdi aan lahaa. Marka Cabdifataax Sayf baa la dhahaa. Waxaan rabaa inaan noqdo youtuber cusub, kusoo biiro youtuberada Soomaalida ama youtuberada adduunka, actually Soomaalida, maadaama af Soomaali ku hadlayo. Marka asxaabta, waxa waaye, like, waxaan rabaa inaan noqdo, inaan youtuber noqdo ama muuqaalada jarjaro ama si madax banaan u shaqeeyo. Qayb kamid waxay tahay riyadeeda. Marka insha Allah riyadeeda tilaabadii horeysa maanta qaado. Waxyaabaha raba inaan soo gudbiyo, YouTube soo geliyo, waxaa kamid ah like vlogs. Waxaa inaan sameeyaan rabaa sida travel vlogska, inaan wadamo ku safro, kadibna kasoo duubo waxyaabaha soo sameeya muuqaala taya leh, sida wadamada ku safraya aan kasoo sameeyo waxyaabaha custom, like local customska loo qaado haa, ama cuntooyinka ama waxyaabaha. Sidoo kale waxyaabaha inay soo gudbiyo waxaa kamid ah taariikhaha ama sheekooyinka ama kaftanka, wax kastoo YouTube-ka sharcigiisa ama guidelineskiisa kasoo horjeesanayn inaan soo geliya rajeynaya. Marka videoga tijaabo waaye, like video ugu horreeyey, like muuqaalka horreeyey, wax walba, like first video, first edit, first of all, like bilow. Marka asxaabta, ninkan waxaan rajeynaya subscribe, like saartiin, like ii share geysiin muuqaalka. Way adagta YouTube-ka in marka horeyso like laga noqdo muuqaalka horeeya ama muuqaalada horeysa ay ku kala kacaan ama like viral ku noqdaan, laakiin macna ma sugaayo in muuqaalkan like dad badan daawadaan, laakiin tijaabo, ma fahanti, bilow baraka dhahaya xamarka. Marka bilow baraka muuqaalkan. Waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aragto, like ii saara, actual subscribe ii saara. Waxaan rabaa inaan gaaro 4000 subscribers YouTube-ka. Like waxyaabaha oo aan rabo kamid ah in YouTube-ka like channelkaada official noqdo, loo aqoonsado, waan 4000 heshaa subscribers ah. Marka waa mahadsantahay asxaabta. Qofka arko subscribe ay saara muuqaalkan. Soo dhawaada. Muuqaalkii horreeyay waay, like kuwa kaan soo geli doona insha Allah, muuqaala taya leh.